Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel aad joogtaanba. Waa barnaamijkii xulashada rediyoga oo idinka soo salaamaya stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa oo idinleh jimco wanaagsan. Waxaanu idinku haynaa dhegaystayaal barnaamijka dhinacii dalabka dadweynaha ee telefoonada iyo xubin aada u xiiso badan. Marka horese Cawaale soo qabo dhinaca telefoonada iyo qofka u horeeya ee nasiibka u yeeshay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Nimco Yuusuf Madar, kana soo hadlaysa agagaarkan iyo Radio Hargeysa. Dhammaantiin waad salaamaya idinkii bahda warbaahinta oo dhan. Waxaan doonaya inaan ka qayb qaato insha Allah bismillahi kariim barnaamijka xulashada.
Maasha Allah, Nimco waxay la jaar tahay idaacadda Radio Hargeysa saad ii sheegtay.
Haa.
Barnaamijka Nimcay sidaad u dhegaysataa?
Walaal, aad iyo aad, yacni jimcaha wax kaleba kuma sii talagalay, aad baan isugu mashquuliyaa inaan barnaamijka aan dhegeysto oon aad u xiiseeyaa insha Allah.
Waayahay, wax talaama ku soo kordhinaysaa?
Waa lasii xoojinaya kolley, wax walba waxay kusii qurux badan yihiin in lasii xoojiyo, laakiin sidiisaba yacni aan waxaan dareemaya inuu meelmar ku yahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Nimco. Lambaradii cidi kaamay soo horreyn, qofkii u horreeye soo garaacaad ahayd. Shanta lambar ka xulo.
Insha Allah waxaan qaadanayaa lambar 3.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Waan ku qanacsana walaal, dhammaantiin wada salaamaya.
Waa hagaag Nimco, sidoo kale aanu ku salaamaynaa anaguna.
Haye walaal.
Madhidhaaliya mushmushaaxilahaydo marsingeel ka cabaya wax kumaali lahayd madhidhaaliya mushmushaaxilahaydo marsingeel ka cabaya wax kamaali lahaydo miyiban aqal kaga muujin miyiban aqal kaga muujin inagoon kala maarmin kolahay inagoon kala maarmin kolahay. Gacmahan kala maarmin muxuboy kugu yaa maqada arligeyna kola ku maqli maaye gamcahan kala maarmin muxuboy kugu yaal maqada arligeyna kola ku maqli maaye mar qudhon arka babirabkiyo macaan mar qudhon arka baladiyo macaan inakoon kala maarmin kolahay inakoon kala maarmin kolahay.
Dhegeystahana waxaa u soo baxday Allaha u naxariista ee codkii macaanaah ee Maxamed Axmed Kuluc iyo heestii halkudhigeedu ahaa Madheedhaale. Waxaynu leenahay nasiib wanaagsan. Aynu kusii soconno khadka telefoonka iyo mar kale.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa barnaamijka xulashada reediyoga maaha?
Haa walaal, waa barnaamijkii. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa gobolka Daabaare, gaar ahaana tuulada Gobdheere.
Tuulada magaceed?
Gobdheera waa Gobdheere, waa xoolo dhaqatii beerada iska jirtaba.
Xaggii nasiibkeenu u kici doonaa. Waxaa kaa soo horreeyey hal qof, waxaanu qabsaday lambarka saddexaad.
Annaga waxaan qabsanaya ka labaad.
Iyo nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa.
Aad baan u qanacsanay.
Waa hagaag, waa salaamaynaa deegaanka oo dhan.
Aad baan waa qanacsanay.
Waa hagaaga, dhegaystahana waxaan filayaa nasiibkiisa inuu ka helay, waxaana u soo baxay codka faraska. Mar kale ayaynu dib ugu soo noqon doonaa khadka telefoonka intaaynu ku guda jirno barnaamijkeennan dhexdiisa. Xubnaha aanu idii hayno aynu soo qabanno. Cawaale, maxaynu haynaa dhegaystayaasha?
Waxaynu halkan ugu haynaa dhegaystayaasha qiimaha leh qadar majaajilo ah oo ay jilayaan qaar ka mida fanaaniinta oo aynu uga soo qaadnay qayb ka mid a. Qaybtani waxa ay ka hadlaysaa qoys deggan meel miyi ah oo dabeeto ay u soo baxday sheekada la yidhaahdo dhoofku. Qoyskii qayb ka mida, inan iyo hooyadii, ayaa waxaa u soo baxay dhoof in ay dibadda u dhoofaan ay qurbaha tagaan. Dabeetana qoyskii odaygii reerku waa uu ka hadhay oo waxa uu ku hadhay xoolihii iyo geelii iyo adhigii ayuu isagu ku hadhay. Ooridiisii iyo wiiluu dhalayna waxay u dhoofeen waddan ka mida qurbaha. Markii ay qurbaha tegeen waxaa ku dhacday sheeko xiisa badan. Dabeetana waxoogaa lacaga oo loo qoray oo markaasi loogu qoray bakayle, la yidhi xanaaneeya oo u maydha oo bootarka u mariya, intaasoo lacagana ku qaata. Waa arrin la yaab leh runtii. Qoyskaasi muddo markii ay ku lacag qaadanayeen ayaa waxa ay markiiba fiisihii u soo saareen odaygii ay kaga tegeen miyigii iyo xoolihii,
si ay uga soo qaxeeyaan halkaas,
si isagana ay markaasi qurbihii u keenaan.
Haye.
Dabeetana odaygii waa la jujuubay, muuse jeclayn inuu miyigii xoolihiisa ka dhex baxo. Waa lagu kalifay odaygii inuu markaa isaguna soo dhoofo, qurbaha yimaado. Sidii baanu diyaaradda ku soo raacay oo uu ku yimid waddankii markaasi ay deganaayeen. Odaygii markii uu guriga yimid ee la soo dhoweeyey, arrimo badan baa dhacay.
Bal hadda wixii dhacay mawdaynaa dhegaystayaasha.
Waa sidaa Raxmaay, dhegaystayaashu macnaha iyo murtida sheekada iyagaa dhuuxi doona.
Yacni waa dhoofteenoo da waa shaqaysan doontaana mooyaane, laakiin bakaylaydin xoole ku heli oo idin lacag ku qaadan oo laydinku qori. Hooye, horta anigu arrinaan madaxayga iyo maskaxdayda doona ku jirin bay.
Waa arrintan aad ula yaabay anugu.
Haddaba waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiine, Ilaahay baa halkan inoo soo mariyay. Kolbadee siduu isagu karaa uunbuu Ilaahay wax kugu siinayaa. Waxaad yeelaysa kolayba hooye, haddii horta bakaylo laynoo dhiibayo, allayla horta bakaylo qurux badan ayaa mas-uul laynooga dhigay.
Nacam.
Sababtana dalxiisideennii baa leh.
Haa.
Mar allaaliya markaynu hooya dalxiisnay ee Ilaahay bakaylaha maxay hayto inaga soo hor saaray, ayaa Ilaahay intaan arsaaqada laynoogu qorayna Ilaahay inaga.
Haa. Waa run.
Haddaba waxa weeyaan dee hooye, maxay kula tahay? Sidaynu u dhaqaalaynaa, sidaynu haynaa? Baalkii waa laynagu adkeeyo, waa laynagu dardaaro wakaas.
Sow laynaguma dardaarin?
Haa.
Sow lacagna laynaguma siinayo?
Haa.
Dee dhaqaalihiisu waa inagu waajibiye ilaalintiisu.
Waan gartay.
Waxa weeyaan hooyo, markaa waxa weeye, dee aabbaynoo doon hooyo.
Haa. Hooyo, horta hooyo, hooyo, horta caqliga wanaagsan baan kugu jecela. Waxa weeyaan hooyo macaani, dee horta aabba waynagii sharciga u xaraynay, sharcigiina wuu u soo baxay.
Hee. Haye.
Waynagii safaaradda maxay haytoy Somaliland uu dee ugu xawilay, ma garanaysaa?
Haye.
Odaygaasi jidku ku soo jira haata wayna haya, laakiin waxaan aada hooyo ugu faraxsanay halkaynu shaqo kale uga dooni layn. Odaygu haata dee waana iska gaboobay, ma garanaysa?
Waa rune.
Halkaynu shaqo kale uga dooni layn oo kuba cadibnaan lahaa, halkanay ka soo dhowaatayo lacagtan hooye $3,000 ciyaar maaha.
Waa run.
Ee bakaylaa laynoogu qoray ayuun baynu gacanta ka gelinayna, bakaylaha iyo lacagtoo iswata. Waxaan leenahay bakaylaha 3,000 ayaa mushqaayadna loogu qoray, waa mushahar. Waxa weeyaan waxaa nala yidhi qof ugu qabta ama idinku ku qaata. Waxa weeyaan dee kunna waa basaariifta bakaylaha, Dee labana adigu iska qaada xaajiyo, dee waa kaa, dee aabbe saasaad adna ku odhanaysa.
Waan ku odhanayaa.
Anna xaajiyo baan odhanaya, adna aabba unbaad odhanaysa.
Waan ku odhanayaa.
War odaygii halkana irsaaqadiisa Ilaahay uga soo dhaweeyey.
Way wanaagsanta hooyo, waan ku odhanayaa.
Haa.
Aabba waa kiiska cadhada badnaa, ma garanaysaa?
Haye.
Maynaga yeelayaa baad u malaynaysaa bakeelahan dhaqaale oo ilaali?
Hayo, wuu u yeedhiyo, wuu u yeeli oo bakaylaha wuu u yeedhi oo waynu u dhiibi oo wuu xanaanin oo cuntaduu siin oo wuu seexin, sababtoo ah dee inaguba bakaylaa laydiin dhiibi ismaynaan hayna, waa tan mas-uulka laynooga dhigay.
Waa
Marka waxaynu inagu yeellay isna wuu ku qasbaya, waa sandulle. Siday kula noqota?
Waa arrin wanaagsan hooye.
Haa.
Bal waaye haynoo yimaada soo fiisiya wixiiba umaad xarayn.
Haa.
Waa sugay.
Dirnayba safaaraddan hooyo u dhigay, durba wuu soo socdaa.
Waa arrin wanaagsan hooye.
Haa.
Waan sugaynaa anna, laakiin aabbaan kaa aqaanaaye arrinka u Si degan laakiin hooye ula hadalo.
Haye. May hooye, wuu yeeliye. Wuu yeeliyo. Waxaa la yidhi haddaad meel lagu ilayay tagto, adna ishaa layska ridaa baa layidhi.
Hay. Laakiin
Ta wax laga bariiqsanayo unbaad adiguna la qabsanaysaayo, taa kalunbaad adna bariiqsanaysaa, may garan.
Laakiin hooye heedhe, si dabacsan ula hadal eeg markaad hadhow.
He. Maye, sawniga kule xaaji un baan odhanayaa hooye.
He.
Ila waa odaygaad garanayso, waa sahlo, waa budla dul, ma garanaysa?
Haa.
Hooyo iyo sidii geela uu layn jiray inoo layn.
Ha.
Eeg, waxaad odhanaysaa un aabbo unbaad odhanaysaa, anna wuxun baan odhanayaa xaaji inaabti.
Aabbo.
Ilaa laakiin uu maryaha dhigto, uu shadada dhigto oo uu nafiso oo uu maragtay horta Waxba markuu dayradda ka soo dego ha ku boobin durba, u kaadi hayadii.
Waxba u sheegi mayno. Waaye.
Ha, anaa u qaboojinaya hooye. Ha, war waa sidaa, waa sidaa.
Adigunbaa arrinkaa u dejinaya. Anna intaa ka horraysa bakeylaa iminkaba waan u maydho, waa taa hooye aan u maydhaye.
Haa, dee hooyo dhaqsadee u maydh hooyo.
Waa kaa hooyo.
Hooyo weliba ku darso, kolkaad hooyo bakaylaha si fiican ugu maydho eed u labisto, saacaddii way ku taagantahay odaygu soo degayey.
Waan gartay.
Eerboodkii tag hooyo, gaadhiga kaxayso, odaygii soo qaad.
Waaye.
Haa hooyo, adiguna haddaana hooyo wuxuu cuni laaya baan u sii diyaarinaya iyo cuntadii ya.
Waaye hooye, anaa iminkan doonaya waaye. Haye hooyo.
Ha.
Alla waa aabbahay. Aabbo, aabbo, iska waran?
Aabo iska aabanimade ma wanaagsan.
Sownama aabbo, aabbo,
Alla maxaad casaatay, casaatay, casaatay aabo.
aabbo, aabbo, waa la fiican yahay aabe, way fiicantay aabbo.
Suma wanaagsani? Hooyo ka waran? Hooyo see tahay? Suma wanaagsani?
Haa, aad iyo aad aabbo.
Maasha Allah tahay, waad wanaagsan tahay.
Inamari aabbo, gurigii aan ku geeyey, soo gaadhiga soo koro aabbo.
Haye, haye, haye.
Inamari
Allah, waa kanisa soo taagay gaadhiga. Inankaygu waa fari durbaabihii buu la soo lala yaa. Allah, maasha Allah, maasha Ilaahay sukaayo wada keenayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh.
hooyo, hooyo, iska waran hooyo?
Allah hooyo, ma wada odaygii?
Haa, aabbana waan wadaaye.
Alla waa kan.
Allah eeyaa bilan.
Eeyaahe, eeyaahe sahal, ee ii waran.
Allah, maasha Allah. Bilanay waa nabad weeye, waa khayr, bal iska warrama.
Eeyaahe,
Qodha iyo xerada waxay u ekaatay dee nooc kale, nooc kale.
eeyaahe, ee sawdigan cibirka noqday, khalaas noqday.
Soo magaalaad u baahnay oo khalaaska soo khalaas xoolihayga ma dhigin aad kaga dhaqaaqda cidlada.
Eeyaahe,
Soo khalaas soo uma dib jirin oo uma soo jeedin oo ma oodin oo ma rarin oo ma waraabinoo kibistaygamay dhigin.
oodidda iyo rariddaasi waa taanu ka soo baxsannay iyo haraadkube. Halkaan ogay bay dani kugu qabsatay keligaas soo maaha.
Haa,
Alleele waanu kaaga soo dhaqaaq annagu haddaba waa innaga halkaa joogna.
waa iswaraysan doonaa isagu fiicnidin.
Ma garatay? Aniga i dhegaysa, waynu iswaraysane.
Waay
Aabbo,
Fadhiiso oo fadhiiso, waxaad yeelaysaa fadhiiso.
ha ha
War u banay odayga, u banay.
waar isii
Fadhiiso,
aabba soo fadhiiso.
waa biye isii biye.
fadhiiso, fadhiiso. Haa, waa tan cuntadii.
Aabba kaale meedho, baadkan ku diyaarinaya. Aabba kaale meedho.
Haa, waa tan cuntadiina waa kuu diyaar. Gee hooya baadka gee.
Waaye,
Haa, ma garanaya hooyada isugu dar kulaylkii qabowgow.
soo soco aabba.
Haa hooyo, umaydh, umaydh hooyo.
Waaye,
Dee odayga waa kaasoo Ilaahay nabad keenye, waqtina wuu inagu socdaaye. In sahalow xaaji waad maydhan doontaa, kulaylkii qabowgaa la isugu kaa dari, inankaagaa kuu shaqayn. Anigu waan tegaya, waan shaqo tegaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa in hooyo adigu waxaad yeeshaa dhaqso, haddaanan ku sheegin carar bakayli horta hooye saaka cid uma shaqayne, bakayli u maydh, bootarka u mari, u shaqee, u labis, dhaqso hooyo.
Ha
ma hawshi bake?
wagaga na bakaylaadu muxuu ahaa inagu soo biiray?
Yaa
Ma dabaday buu dhashay bakaylu muxuu ahaa?
horta noo yara kaadi, bakayla waad fahmiya, waad la qabsane.
Waxaan kudhi hooyo, hooyo.
Bakayluhu waa ka laguu keenay hooyo. Aniga may maqlaysaa?
Haa,
Bakayla bootarkii inuu ka dhammaaday, cadarkiisu inuu dhammaaday, shoobinkiisu waag, dhaqsadee.
Haw haw
dee hooy aabbaaba yimid iminka, ana hawlahaygii baan qabsan lahay.
War aabba dee ila bahalka horta ilaa uu la qabsadaynu u sheegno sida la odhanaya aad barto. Markaaba aabba bakayle miyuu ku boodayaa?
May.
Haddaba tus soo dhaqso hooyo.
Waay.
Dhaqso, dhaqso. Horta adigu maanta ka shaqee.
Waay, maanta anaa qabanaya waay.
Waaba sheeko dheer nayaahe.
Hee.
Bakaylu muxuu ahaa?
Bakaylaha ma kuu sheegna?
Haa.
Bakaylu muxuu ahaa baad naga dayn weyda, waxaanu lahayn ha yara nafisee, waabaanu kuu qadimiya, dhegayso.
Taa sheeke laga nafiso ma ahay, u maydh oo cadar u madhi oo sidan waa maxay bahalkan deg deg ah?
Allah,
Gebigaygiiba anigii cidiima shaqayna loo shaqeeyey.
Allooyo durba aabba u yaaba saala, waan kuu warramaya.
Hee.
Halkan adhioo qura lagama shaqeeyo, geeloo qure, wax walba waa laga shaqeeya.
Kow.
Waan kuu sheegayaayo, dawladda caalamiina way ka jirtaa.
Kow.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuun baanu aniga inankaygu dalxiis tagnay.
Hee. Haye.
Gaariga yar buu noo kaxeeyey.
Haye.
Annagoo meelaha halkeera beeraya wax iska daawanayna ayuun baaba waa xabad weyn oo bakayle ah.
Hee. Haye.
Kolba burun bay ku boodaa, bag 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 bag, qab, waanu qabsanay.
Alla moog.
Suryaanu kusoo hagaajinay anigayna, dhab dhab markaanu siinayna.
Dee mana faydin Haye.
Dee horta dawladdii baanu u geynay. Halkan xawayaankeeda layskama qaadan karo, layskama isticmaali karo.
Kow.
Waanu u geyna, waxaanu ku bakaylahan aanu soo hello meel halkeera baraf ku hayee.
Hee.
Dee naga qabta.
Haye.
Ha.
Waaba naloo mahadnaqoy oo laa ilaaha illa Allah, boolojis iyo adduun iyo ayaaba nalaga badiyay. Waxaa la yidhi waa wanaagsantihiin, qoys wanaagsan baa tihiin oo muwaadiniina, bakaylaha soo hesheen, waa laydinku ogaanayaa, haya lacagtaana waa laydinku qorayaa, $3,000 oo mushahara naloo qoray.
Kow.
Waa run.
Haye.
Adiguna intaad shaqo taa ka hawl badan raadsan lahayd, bakaylaha kuu dhib yar.
Hee.
Inaad nagala shaqayso, aabbo.
Anu waa shaqeeyaa, inankana jaamacad buu dhigtaa, wax buu bartaa.
Haye.
Aduu bakaylahan ka shaqee.
Oo guriga iska joog, aabbo.
Laga bilaabo imika markaad wax cunteed maydhato, bakaylahaa sidaad ku xawilantay. Waxa weeya waad u bootarinaysaa, waad u feedhaysaa, horta waad u maydhaysaa. Markaad u maydho, tuwaal baad ku qalajinaysaa.
Lama arag.
Tuwaal markaad ku qalajiso, heedhe, waad u feedhaysaa. Markaad u feedho, bootar baad u marinaysaa.
Haye.
Horta griimkaad horraysiinaysaa, bootarkaad ku xigsiinaysaa, dabeedna cuntadaad u dhigaysaa. Waa ku kaa intii carruurta loo samayn jiray baa loo samaynaya.
Dharkooda, dharkiisana u sheeg.
Waa loo labisayaa.
Ha.
Marka barafku dhacayo, dharkii barafkaad u xidhaysaa. Markay dhaxanta tahay, dhaxanta waad ka dadaysaa, dhar buu leeyahay. Markay kulaylka tahay, dhar yaro khafiifa baad u xidhaysaa. Dee waa ku kaa.
Alla maxay iskala guraysa war aabbo.
Aabbo, hee.
Bakaylahan la sheegayaa horta ma labaa mise waa dhid?
Dee aabbo, maanu eegin miduu yahay.
Hee.
Laakiin waa bakaylo, de waa xawayaankaa la ilaalinayo, la dhaqaalaynaya waa laakiin waa dhab, waa lab aabbo, waa lab.
Kan khatartiisu Maydhayo ee loo indha kuulayo ee loo shaqaynayo, waxbaa ka zi ah, waxbaa zi ah, uma bahalka muu fiirsan.
Hooyo.
Anigu waan shaqo tegayaay.
Soo lab mu hayn, hooyo?
Aabbaha cuntada udhigo, waan shaqo tegayaay. Aniga hadal ha igu dalina, waqtigiiba igu Waa ku kaa, waa ku kaa.
Ee, hooyo. Soo lab muu ahayn?
War mooyi, wuxuu iyo daadaa arkay oo lahaa waa lab.
Waa lab. Ha. Anaa eega, waa aabbo, lab weeyaan.
Aniga soo
Yaa.
Lab weeyaan.
Ma labba?
Ha.
Ha, oo sidee baa guriga kan afar xiniyood wada joogi karaan?
Oo maxaa dhacay, aabbo?
Ayaay, waa si kale oo bahalka xaguu seexdaa horta?
War horta anaga
Dee aabbo, meel yar baan u samaynay oo waa la meel baa meel qol gaar u leeyahy oo weyn oo isagu leeyahy.
Ha, qolkiina ku dhow.
Qol gaar u leeyayba.
Haye, haddana intaa waa isku marantihiin oo bakayli ilaa intaa nimi waa hadal.
Anigu ma ku warrana?
Ha.
Eeyaahe, eeyaahe.
He.
Shaydaanka horta iskana.
Haye.
Anu macni xumadaadoo dhan halkii waxaad kala timid halka la timi, hadal badan halkana gebigeedaba afar hadal baa la isidhaahday.
He.
Waa shaqo tegayaay, intaan kuu sheegay bakaylaa u samey.
Sidaasaynu isku ognay, aabbo.
Waa ku kaa.
Nabal orodnan barbarnesladan eega iyo yaabkan. Alla maxay iskala gurtay, sidan dheh oo sidan dheh oo iminka maxay tidhi? Bootarkan u mari oo u mari oo inta caynka horta bootarka gebigiisaba ya anaysa marinaya, bootarka u mari, anaysa marinaya. Bakaylay tidhi u mari, anaaba bilaa bootare gebigaygaba, anaaba bilaa bootar. Maxay tidhi? Cadarkanna ku buufi. Bakayle, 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 bakayle ku buufin maayo, anaa isku buufinaya. Waaba bakayle udgoon. Maxay tidhi? Muraayadda u geli, tanaanay bay igu wanaagsantah gebigeeduba. Bal waxay ku hadlayso day ya hayaa iyo u sheegay wadaadaydii anoo ku barbaaray dunyo burdoogli iyo cawsba daajay, nimcooley barakadeeda sadkeeda bartoo aqaana, wallee billee tollee, bakayle wallee bakayle, bakayle u maydhi maayo, bakayle wallee bakayle, bakayle u feedhi maayo, bakayle wallee bakayle, bakayle xanaanin maayo, bakayle wallee bakayle, bakayle ilaalin maayo, reerkana kala boodi mayno, bakayle wallee bakayle. Go'aan baan ka gaadhaya, ha, go'aan baan ka gaadhaya. Haddaba waaya Haddaba bakaylow, kaalay kaalay, aan kuu maydhee, bal kaalay, ii kaalay kaalay kaalay, aan kuu dhiiggiisaan ugu maydhaya.
Eeyaahe Sahal, ii waran.
Oo maxay?
Bakaylihii ka warran, bakaylihii ka warran.
Ya.
Ma u maydho, ma u fedho, ma u batarisa, bakaylihii ka warran xaaladiisa.
Falax nayaahe.
Hee.
Bakayle nayaa, bakayle.
Hee, mee?
Bakayle.
Bakayle horta mee?
Ya.
Bakayle mee?
Bakayle wuu joogaa.
Haye.
Waan ka shaqeeyey.
Haye.
Si fiican baan uga shaqeeyey, 100%. Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Bakayle isagu xaalad si waan diyaar gareeyey.
Haye.
Waa dhammaystir arrinkiisii.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Bakayle nayaa, bakayle birtaanka aslee ha yaabin. Bakayle haddaad u oydo, waxaan ballan kuugu qaaday inaan bow kaaga siiyo adiga.
Oo imika bakayle mee?
Waa ka halkaa jooga, waa kaa. Alla bakayle buu gowracay, alla.
Alla maarigiisuu qalan jiray buu mooday.
Alla maarigiisii buu mooday.
Alla dawladdan baa nagu aamintoo noo dhiibatee, muxuu bakayla u gowracay?
Alla dawladda maa noo dhiibto lagu aamintay bakayle.
Eeyaa, dhegayso dhegayso. Bakayle, eeyaa bakayle, bakayle, haddaad biraysay waxaan ballan kuugu qaaday inaan kaa saaro barada, bilayskana kuugu yeedho. Alla baay.
Alla baayay bakaylaygii iyo lacagtaydii. Haye, maxaad u baroonaysaa? Weysaa u maydh oo u shaqeey. Waa maxay baalkan inqilaabay haystaa gurigaygii haystaa aan ugu yimi.
What's wrong? What happened in this house?
Wuu bareeyey, wuu bareeyey.
What? What means what?
Allah haddaba yaa mus waxaan ku idhi, heedhe, waan jajabsanayaa af Ingiriisiga, laakiin in yaro yar baan ka garanaya. Waxaan ku idhi, seer, may maqlaysaa?
Yeah.
Odaygii magnuunka ah ayaanu miyigii ka keenay, ayaanu u dhiibnoo noo maydho. Eeg eeg, sidaasuu u qalay, sidaasuu qalay.
Yeah, I understand what you're talking about. That means what I can say. He killed the Hawaiian.
Yes.
Okay. I arrest you now. Go back. Your country. Go.
Ninkan taraataraadha guriga iga saar.
Go back your country.
Good.
Allaile, waxbaa ka dhacay, sheeko xiisa badan bay ahayd, Cawaalow. Ninkii odayga ahaayee reerka maamulayay ee geela, adhiga iyo de xoolahaas iyo reerka dhan haystay ee mas-uuliyaddu markaasi saarnayd ee lagaga tegay bakayliya lagu yidhi, adigu xaajiyo bakaylahaasi ilaali.
Annagu waanu shaqo tegaynaayo.
Annagu waanu shaqo tegaynaa.
Bakaylaha adigu sii ilaaliyo, xanaanee oo kariimka u mariyo.
Allaile, sheeko waxaa ka dhacday cajiiba.
Wuu qaadan waayey runtii nin weyn oo geel raaci jiray oo wax kale maamuli jiray oo adhiga raacayay oo reer dhan maamulayay. Dee Raxmaan, marka bakaylo loo diro weliba waxaanu garanayn, waxaa u mariya, waxaa u mariya, kaana soo qaad kaa.
Bakaylaho weliba
Weliba ashyaadii uu u marinayena ama shayadii uu marinayena Waa loo dhiibay.
Aanu kala garanaynba.
Waxaa la yidhi, wixiiba waa kuwa halkaa ku yaalee, markaad u soo maydho tuwaalkana ugu soo masax, bakaylaha ilaaliyaanu ciirin. Marka dambena cuntada siiyo halkaa waxaa uga soo qaado, waata cuntadiina halkaa taalle. Adigu nin odayoo hawl aanu geyn loo diray. Waa dhibaatooyinka ay qurbuhu leeyihiin.
Allayleh.
Oo maanta qurbaha loo yaacaya ee dadkeenu u tahriibayaan iyagoon dhib iyo dhibaato toona haynin. Ogow hadda waxa ka horeeya waa taasoo kale. Soo rax macaynkaa maaha?
Allayleh.
Waabay dhacday saynu maqalay.
Qaar kalena waxaa jiraba dee dhacdooyin kale oo la yidhaha dadka waaweyn Ee waayeelkaa u maydho oo nadiifiyo oo
Ee waayeelka ah. Ee dadkii ay dhaleen shaqooyinkii hawlaha ku kala maqan yihin.
Ay mashquulsan yihiin. Marka dhacdooyinka iyo kuwo kaleba
ayaa loo diraa baad leedaho la idhaahdaa u maydh oo xanaaneeyo sidii bakaylaha oo kale dee.
oo qurbaha Xulashada.
Rediyoga, rediyoga, rediyoga.
Aynu dib ugu laabano khadka telefoonka iyo dhegaystayaasha soo galaya barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkii xulashada reeryoga meelahayd.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Daroo Jaamac Muuse, gobolka Daad Madheedh maga.
Waayahay, waa xoolo dhaqata mise waa beeraley?
Waa xoolo dhaqato beeraley.
Markaa waa yahay, xaggii lambaradaynu u kici doonaa.
Haye walaal.
Waxaa la qabsaday lambarka labaad iyo ka saddexaad.
Haye.
Inta kale ka xulo.
Afraad baa qabsanaya.
Lambarka afraad.
Haa walaal.
Waa hagaag iyo nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa. Waa hagaag, Raxmay, dhegaystahana waxaa u soo baxay cidii tukaha. Tukahana waxaa lagu yaqaanaa meelaha xeebaha ah sida Berbere oo kale iyo Saylac iyo
Weliba waxaan filayaa, Cawaalow, dhegaystahaasi inuu jecel yahay inuu dalxiis tago meelaha xeebaha ee waddankeenna. Aynu kusii soconno khadka telefoonka iyo mar kale. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka xulashada rediyoga. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxay magacayguna waa Ruwiga, joogta Hargeysa.
Halkeed walaal ka joogtaa Hargeysa? Xaafadda Sheekh Madar. Waa hagaaga, xaafadda Sheekh Madar oo dhan waxaan leenahay jimco wanaagsan.
Hayo, anaguna jimco lamidan.
Waxaa la qabsaday dhinaca lambarada haddii aynu kacno lambarka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad.
Anagana waxaan qabsanayaa nambarka shanaad.
Waayo, nasiibkaagood ku faraxsan tahay?
Haa, waan ku faraxsanahay, aad baan noo wanaagsantihiin.
Waayahay, jimco wanaagsan.
Dhegaystihii u dambeeyey khadka telefoonka iyo barnaamijka xulashada rediyoga waad ila maqlaysay, Raxmaay. Cid kala duwan oo xoolaha ah oo aad mooddo weliba in la wado oo weliba loo wado dekedii Berbere oo kale ayaynu wada maqlaynay. Maalmahana dhegaheennu waxay maqlayeen in xoolihii la furay. Marka xoolahaasi maxay kula muuqdaan?
Cawaalow, xoolahani waa xoolo dekeda dhinaca dekeda loo sii wado oo la rabo in la dhoofiyo, waayo cod kala duwan ayay bixinayaan.
Waayo, dhegaystahana waxaynu leenahay nasiib wanaagsan.
Gabagabadii barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay iyo heestii aanu idinku dhaafi jirnay. Soo qaba, Cawaale.
Laandaaqa geeluba labigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay, hee, sow looli kama dhaco. Waa codadka fanaaniinta Sahra Axmed Jaamac iyo Cabdi Cali Bacalwaan.
Heestaasi ayaa barnaamijka u dambaynaysa. Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iyo iskudubaridka barnaamijka leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo qayb libaax ka qaadatay barnaamijka xulashada rediyoga.
Barnaamijka lamida intaanu idinku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa naba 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 Naba.
sidaas iyo gelyo. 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 Gelyo.
Laqayada jacaylkiyo lurta caasha kulula ruuxaad laatayo kugulaaday ba'aana. Waxaan hadalba ii labin sida laygu kaaladhay haddii aad dix goor u noqo itidhaa 12. Waxaan hadalba ii labin sida laygu kaaladhay haddii aad lix goor u noqo itidhaa 12. Nafta libiqsanayse labanaysayaysin ladanow miyaan la'aanta anigu ladaya hurdada. Nafta libiqsanayse labanaysayaysin ladanow miyaan la'aanta anigu ladaya hurdada.
Laandaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay olole kama dhaco. Laandaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay olole kama dhaco. Waxaan looba wada hadal Adiga isluguye anna laabta kaa jaray mad noqoti luuxa. Waxaan luuba wada hadal adiga islugooye anna laabta kaa jaray mad noqoti luuxa. Ama libinka daaraha inaan laaxi kaa dhigo lusaney adaa laliiliyada suliifawada. Ama libinka daaraha inaan laaxi kaa dhigo lusaney adaa laliiliyada suliifawada.
Laba waan ku taagsaday kula xaadsa dumar yidhi lagayo ku jiifo kali doonay ba'aana. Laba waan ku taagsaday kula xaadsa dumar yidhi lagayo ku jiifo kali doonay ba'aana. Waxaan looba liilgelin libiqsiga aan ku qabo haddii aad bix goor noqo intidhaa lagiyo boqol. Waxaan looba liilgelin libiqsiga aan ku qabo haddii aad bix goor noqo intidhaa lagiyo boqol. Nafta libiqsanayse labanaysayaysin ladanow miyaal la'aanta anigu ladaya hurdada. Nafta libiqsanayse labanaysayaysin ladanow miyaal la'aanta anigu ladaya hurdada.
Inayahay lugiyo faraas lalaba colaade liba hadday ku diriiraan oolun magoorco. Inayahay lugiyo faraas lalaba colaade liba hadday ku diriiraan oolun magoorco. Ama libinka daaraha inaan laaxi kaa dhigo lusaney adaa laliiliyada suliifawada. Ama libinka daaraha inaan laaxi kaa dhigo lusaney adaa laliiliyada suliifawada.